بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومجلس اللحاد أي كتاب جمع الجوامع. وحر المصنف رحمه الله تعالى: مسألة الأكثر أن حصول الشرط الشرعي ليس شرطا في صحة التكليف. الأكثر علماء بدن كود أما قال الأكثر هذا دونت مركا أنها الأكثر أكثر كي أما علماء بدن كودي وحي qabaan oy ku taagan yihiin oo ra'yi u ah anna xusuula sharti sharciyi, shardigii shareecadu ay dhigtay jiritaankiisu, laysa shartan shardi uma aha fii sixati takliifi, in markaa takliifku uu asaxo. Salaadii shardi sharciya bay leedahay weyse ah. Goormay haddaba salaadu kugu waajibaysaa? Ma markaad weysaysato kadib bay kugu waajibaysaa, mise xataa adigoon weysaysanba way kugu waajibaysaa? Salaadii waxa u shardiya islaam. Ma markaad muslim noqotay kugu waajibaysaa, mise xataa adigoon muslim ahaynba way kugu waajibaysaa? Wuxuu yidhi culamada badankoodu waxay qabaan ana xusuula sharti asharciyi laysa shartan fi sixati takliif, in takliifku uu asaxo oo wixii laguu kalifo oo waajib kugu noqdo shardi uma aha inaad shardigiisii sharci ahaaneedee la'aantii aanu shaygani asaxaynin aad ku sifaysan tahay. Salaaddu markay kugu waajibaysa shardi maa inaad weyse qabta, adoo weyse qabin ay salaaddu kugu waajibi oo lagu odhan weysaysana kadibna tuko. Adigoon muslim ahayn bay salaaddii kugu waajibi, markaasaa lagu odhan islaam salaadana tuko. Markaa shardigii sharciga ahaa helitaankiisu shardi uma aha in takliifku asaxo. Agsarkaasaa qaba. Qolaale maya, haddaan shardigii le inta aan shardiga la helin horta shardigaa adigu ku maqan tahay oo shardigaa kugu waajib, weysadii baa kugu tacalluqayso inaad weysataa waajib kugu noqonaysa. Kolkaad weysato kadib haddana inaad markaa salaaddii tukataana ay waajib noqonaysaa. Ama marka aad islaamto ayay salaaddii waajib noqonaysa inta hore, laakiin islaam baa lagaa doonay inaad horta muslimto iyaa lagaa doonay. Wahiya haddaba masaladani mafruudatun waa mid la farad yeelo oo yacni la tacbiiriyo ama lagu cabiro fii takliifi lkaafiri bilfuruuci. Waxaa laga cabiraa ama maarata culamadu ay ku farad yeelaan oo ay masaladan ku soo qaadaan fii takliifi lkaafiri bilfuruuci, gaalkii in lagu kalifayo furuucda. Oo dee shardi baa ka maqan oo shardigii islaamka ahaa baa ka maqan. Shardigaasi waa shardi sharciye, shardi caqliya ma aha. Haddaba shardigaa sharciga ah helitaankiisu, shardigaa caqliga ah helitaankiisu ma shardi buu u yahay takliifku inuu asaxo? Musanifku muxuu ina soo yidhi: alakharu ana xusuula sharti sharciy laysa shartan fi sixati takliif. Sidaa daraaddeed inaad muslim ahaataa shardi uma aha inay furuucdii kugu waajibto. Furuucda waxaa laga wadaa furuuc liimaan, iimaanka wixii ka farcamayey ee isagu shardiga oo sida salaadii iyo zakadii iyo marka dee isaga loo eego furuuc bay u noqonayaan, walow marka dee diintii guud ahaan loo eego ay iyaguna laftooda usuul yihiin. Wasaxiixu sida weliba saxiixi waxa weeye wuquucuhu, warkaa isaga arrinkaa isaga inuu dhacay. Marka hore waxaynu ka hadlaynay inaga laba qodob baa meeshan istaba yaala had iyo jeer. Waxaa laga hadlayaa waxaan caqli ahaan ma bannaan yahay, caqliyan ma bannaan yahay, ma la suuraysan karaa shardigiiyo aanad weli adigu taxsiilinin in mashruudkii lagugu waajibiyo caqliyan ma asaxaya? Haabuu soo rajaxay. Markuu caqliyan wuu asaxayaa soo rajaxay ayuu yihi haddana wasaxiixu wuquucuhu, sida saxiix weliba waxa weeye in arrintaasi ay dhacdayba oo ay jirtaba oo nimankii gaalada ahaa xaqiiqatan ay markaa furuucdii shareecada ku kalifan yihiin oo laga rabo. Waxaana tusinaya dee nusuustii qaaluu lam nakun min almusalliina walam nakun nutcimu almiskiin, iyo sidoo kale weylu lilmushrikiina aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aayaddaasi waaba meki. Waweylu lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata. Marka inay zakadu markaa Madiine asalkeedu, Maka asalkeedu uu ahaa Walow tafaasiisheedu madiinaba ha noqotee iyaa laga fahmaya, sida waatuu xaqahu yowma xasaadihina waa saasoo kale, iyaduna waa maki. Haddaba waweylun lilmushrikiina aladiina laa yu'tuuna azakaata baa layidhi, aan zakada bixinayn. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika, waa waxa la soo sheegay o dhan. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Marka waxaa la yidhi in daalikada loo celiyo uun kufriga oo ducaau gayr illaahi masalan, ama halkan laa yu'tuuna zakaatada tahaaratu nafsi lagu fasiro, laa yu'tuuna zaka ay laa yutahiruuna anfusahum wa quluubahum, ama lam nakun min almusalliina ay lam nakun min almuslimiina aladiina hum ahlu asalaa. Musaliinta maanta muslimiin baa laga wadaayo, ila muslimiinta ahlu salaadee. Lam nakun min almusalliin yacni muslimiin maanaan ahayn oo calaamadooduna ay salaad ahayd. In sidaa lagu fasirana waa khilaafu daahir baa li, waa khilaafu daahir. Daahirku de lam nakun min almusalliin maanaan tukanayno, salaad la'aantii baa naloo cadaabiyey weeye daahirku. Waweylu lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaa, ishraaga iyo cadamu iitaa'i zakaa, oo zakaduna markay nusuusta lagu itlaaqa sida waxa u asala weliba iitaana lagu sifeeyo inay dee taa tahay la dhiibayo la bixinayo. Khilaafan warkaa isagaa xaalaan ahay mid ku khilaafayay bui liabi Xaamidin Lisfarayiniy, imaamkii sheikhu alciraaqiyiin, wa akthar alxanafiyati iyo xanafiye badankood mutlaqan si itlaaqa ayaan iyaga u khilaafaynaa, oo iyagu waxay leeyihiin bal laysa mukalafan biha, kaafirku mukalafkuma aha furuucda. Abu Xaamid de marka waaba shaaficiyadii uu ka mid yahay, laakiin de haddana isagu saasaa markaa ra'yigiisu ahaa baa layidhi. Shaaficiyadu marka waxay leeyihiin waa huwa mulzamun bilfuruuci ama tajibu calayhi alfuruucu wujuuba mucaaqaba laa wujuuba mutaalabatin biha fi dunya. Aakhiraa lagu ciqaabayaa, laakiin ifka lagagama doonayo oo hadduu soo muslimo de waynagan aan lahayn salaadihii qalle kuma odhanayno iyo soomkii ku dhaafay qalle. Waliqawmin qolo ayaan markaa khilaafayaa buu yidhi fi lawaamiri faqad. Qoladaa hore iyaga si mutlaqa ayay u yidhahdeen mukalafba kuma aha furuucda. Qolo kalena waan khilaafayaayo iyaga waxaan ku khilaafsanay xagga awaamirta, oo qoladaa nawaahidaanu isku waafaqsannahay. Nawaahida waxay yidhahdeen waa mukalaf, inaanu zinaysan gaalku waa ku mukalaf, inaanu waxadin waa ku mukalaf. Nawaahidii maxaa yeelay iyadu dee shardi uma baahno, ka tegiddu shardi uma baahno, lama odhanayo adigu muslim baana ahaynoo waxa weye tarku zinaa kaamu asixin lama odhanayo. Mar haddaanu zinaysan dee khalaas wey, hadal meeshaa ma yaalo. Iyo waxa weya tarku sariqa kaama asaxaya lama odhanayo. Laakiin awaamirtu bay yidhaahdeen waa iijaado, iijaadkii wuxuu u baahan yahay dee islaam la'aan waxba asixi maayo, salaaddii asixi mayso, soonkii asixi maayo, wixii waa iijaad. Marka awaamirta mukhaatabiin kuma aha bay yidhahdeen, laakiin nahyiga manhiyaadka isku mid baynu ka nahay ayay qoladaas yidhahdeen. Kuwaana taasaan ku khilaafsanahay. Waliaakhariina kuwo kalena waan khilaafsanahay fii man cada almurtada, iyagana waxaan ku khilaafsanay wixii aan murtad ahayn, murtadkan isku waafaqsanahay. Yani qowm baa iyaguna jira yidhi murtadku waa mukalaf bilfuruuc, laakiin gaalkii aan murtadka ahayn mukalaf bilfuruuc maaha. Qaala shaykhu alimaamu wa aabihi wuxuu yidhi Taqiyuddiin: waalkhilaafu fii khitaabi atakliifi, khilaafkan fuqahada ama maarata usuuliyiinta u dhaxeeyaa wuxuu khuseeyaa uun khitaabu takliif. Ilan khitaabka waynagii u kala qaadnay khitaabu takliif iyo khitaab wadciya, asbaabta iyo shuruudda iyo waxyaalahaasi. Khitaabku haddaba khilaafkan wuxuu ku saabsan yahay buu yidhi khitaabu takliifka, waxan waa waajib iyo waa xaaraan iyo waa sunna iyo waa makruuha ayaa arrintan khusaysaa buu yidhi khilaafkan. Iyo wamaa yarjicu ilayhi wixii u noqonaya isaga khitaab takliif u noqonaya ee min alwadci, sidiisa wadci isagu u ah, wax isagu wadciya, khitaab wadciya, laakiin u soo noqonaya khitaab takliif. Ama waxaad tidhaahdaa wamaa yarjicu ilayhi wixii u soo noqonaya khitaab takliif min alwadci, wadciga xaggiisa uga soo noqonaya. Iminka mathalan oo kale anti taaliqun islaantii hadduu ku yidhaahdo way furmaysaa, waa khitaab wadciya, takliif maaha de.
Axkaamtii shanta ahayd dee ma sogay, waa arrin kale. Ereygani wuxuu sabab u yahay in islaanta ay xaaraan ka noqoto. Marka waa wadci, laakiin wadcigaasi wuxuu keensaday inay xaaraan ka noqoto, soo ma? Jazaak Allah khayr. Taxriimkaasi ma xasilaya? Taxriimkaasina khilaafkan wuu soo gelayaa buu yidhi. Oo ninkii gaalkaa markuu islaantiisii anti taaliq ku yidhaahdo, xaaraan miyay ka noqonaysaa? Khilaafkan ayaa soo gelaya buu yidhi. Ma ka furmaysaa haddama? Inay ka furmayso ma soo gelaysa buu leey. Way ka furmaysaa iyadoo hadal male buu leey. Labada qowlkaynu ku soconaba furuucda mukhaatabiin bay ku yihiin iyo kuma aha kaynu nidhaahnaba islaantii way ka furmi gaalkii markuu anti taaliq yidhaahdo. Ha ka furantay, xaaraan ma ka noqonaysaa? Dee furuucda mukhaatab ma ku yahay ayay markaa ayay iyadu u khuduucaysaa buu leey. Waayahay, lal itlaafi, itlaafkii arrintani ma khusayso, iyo waljinaayaati, itlaafku waa xoola baabiin, iyo waljinaayaat dhibkii uu dad u geysanayey, iyo wa taratubi aathaari alcaqdi, waaya, iyo aathaari alcuquudi, cuquuddii uu galay inay dee asaxayso oo marka waxa weeye markay caqdiga uu asaxo in raadkeedii caqdigaasi sixadaasi wixii ka ratimayey lagu camal falayo, khilaafkani ma gelaya buu yidhi. Taqiyudiin baay wuxuu yidhi dee gaalkii hadduu dhib geysto waa loo qabsanaya, gaalkii hadduu dhib geysto waa loo qabsanaya. Maadaama ay sidaa tahay, miyaynu odhanaynaa mayane in loo qabsadaa waxay farac ka tahay hal huwa mukhaatabun bilfuruuci aw hayru mukhaatab? Hadduu waxado ma la xukumaya? Waxay farac ka tahay hal huwa mukhaatabun bilfuruuc aw, miyaynu sidaa odhanaynaa mise ma odhanayno? Wuxuu yidhi wuxuu hadduu khitaabu takliif yahay, waajibaad iyo muxaramaad iyo manduubaad iyo makruuhaad hadday tahay, dee khilaafkaasaa ku jira. Sidoo kale khitaabulwadciga wixii ka ratimayey khitaab takliif u noqonayey isaguna khilaafkaasi wuu ku jiraa buu yidhi. Laakiin wixii intaa ka soo haray ee khitaabulwadcigii caadiga ahaa qofkii wixii uu baabi'iyo damaankiisaa ku waajiba, damaankiisaa lagu yeeshaa, waa khitaab wadci, sabab bay u noqotaa in damaan lagu yeesho. Jinaaye hadduu geysto dee waa laga gooyaa. Hadduu wax iibiyo iibkii wuu asaxa, hadduu wax furo furinkii wuu dhacayo, gabadhii furin baa ku dhaca. Waxyaalaha noocaasa kuwaa khilaafkii ma gelaya buu yidhi. Wadaadka markaa Taajuddiinna waad arkaysaa muu radin, inkastoo aanu tabaniyin oo aanu sheeganin hadalkiisii hore uu iska itlaaqay, haddana markuu wal khilaafu yidhi dee waxaad mooddaa inuu salimay hadalkaa aabihii. Se ardaygiisii oo Badrudiin Zarkashi ahaa iyaa warkan ka daba tegay, waxaasoo dhan waa isku wada mid buu yidhi, waxaasoo dhami waa isku wada mid. Xataa talaaqiisu inuu dhacaya lasku haysta, oo Maalik baaba maalikiyadii o dhan baaba gaalkii talaaqiisu ma dhacaya, xaggeenay ka soo gelaynin. Maalik baaba kule gaalka talaaqiisii ma dhacayo, waa iska hadaluu iska yidhi. Marka mar hadday sidaa tahay nikaaxoodii gaaladu inuu asaxayo inaanu asaxaynin minhaajkaabay ku taallaa. Ankixada kufaartu ma saxiixa mise saxiixa ma aha. Marka idan wadci iyo takliifi ma kala lehe, waxoo dhan weeyi. Laakiin hal suuraanu sheegin Zarkashi in iyadana khilaafka uu gelayo buyuucdi, gaalka bayciisu inuu asaxaya haddii shuruuddii islaamka laga helo, cid odhanaysa muu asixin maan arag. Marka baltaha la raadi, laakiin sidan Taqiyudiin u itlaaqay ma aha. Mas'alatun laa takliifa ilaa bificlin waa masale kaloo iyaduna caqliya oo iska maarata arrin caqliya u yar noqonaysa iyada lafteedu. Laa takliifa ilaa bificlin, waxa laysku kalifa waa ficilun, waxaan ficil ahayn layskuma kalifo, waxaan ficil ahayn layskuma kalifo. Halkaa looma socday, waxaa loo socdaa waa halkan ka sii dambayse. Falmukallafu bihi fi nahyi, haddaba marka nahyi yimaado waxaa lagugu kalifayaa alkafu, waa ka joogsiga, ay ilintihaau oo ka reebtoonaanta ah, inaad naftaadii waxaan ka joojiso. Waxaa halkan laga hadlayaa marka lagu kalifayo ma ficil un baa laysku kalifaa mise waxaan ficil ahayn laftiisa waa laysku kalifi karaa? Marka amarkii de cidina iskuma ma diidana inuu de wax samee maarata samee lagu yiri uu yahayo aad iijaadinayso, dee ficila la iskuma haysto. Laakiin nahyigii bay waxay isku haystaa, nahyigu takliifkan ku tacalluqay muxuu yahay, takliifka nahyiga ku tacalluqay muxuu yahay baa laysku haya. Marka qoladani waxay leeyihiin Qofka marka la kalifayo waa in hawl loo dirayo. Kalifaadu waa hawl dirid, qofkii hawl loo dirayo wey. Haddaba laa takliifa ilaa bificlin, hawl un baa laysku kalifaayey. Haddaba nahyigii marka lagu yidhi laa tazni laa tasriq, waa nafta ka jooji. Markaa joojintaasaa dee ficila iyada lafteedu, joojintaa nafta aad joojinayso iyaa ficila. Markaa iyada lafteedu markaa laa takliifa ilaa bificlin saasay markaa ku nabad gashay buli. Wifaaqan anigoo warkaa ku waafaqaya lishaykh ilimaami aabbahay. Wa qiila waxaa la yidhi mayane e ficlu diddi, marka lagu leeyahay ha sinaysan waa wax kale ku mashquul, waxyaalo kale maaragtay waa did samee, ilaan qofkii camal ka madhnaan maaye, xataa markuu hurdada hurdadana ku jira ayuu ku mashquulsan yahay soo ma. Waa inaad waxyaalahan kale aad ku jirta ayaa laguu kalifaya, mukalafkii uu noqonaya sida waxa takliifkii waa dirid, qofkii hawl loo diray weeyaan. Marka hawshii laguu diray dee ka reebtoonaantu ficil maaha, maadaama aanay ficil ahayn waa inuu dhahno waxyaalahan kale qofku ku mashquulsan yahay ayuu mukalaf ku yahay bay qoladaasina leeyihin. Wa qaala qawmun, waa ninkii Abu Haashim muctasiliga ahaaye, hawlahan caqliyaadkan iyo waxan iyagaa gale, wuxuu isaguna leeyahay mayne waa alintifaau, waxa weeye waa jirid la'aan waxa laysu diray, ay intifaau lmanhiyi canhu weeyaan, waxaan laguu diiday maaragtay inaanu jirin baa la rabaa, zinadii inaanay jirin, sariqadii inaanay jirin. Laakiin waxaa la yidhi de isagu markaa takliif kamuu hadal, ilan inaanay jirin adigu kuma kalifnidi, inaanay jirin waa iyada zinadii baan jirin un weeyaan, laakiin adigu maxaad qabatay ayaa meeshan laisku markaa isagu maqsuudkiibuu eegay bay yidhaahdeen. Qolyahaa horena takliifka, markaa takliifka marka laga hadlayo dee intihaagaasaa u dhow, ka xakamaynta nafta aad waxaan ka xakamaynayso ayaad markaa ku kalifan tahay. Wax markaa dee waa iska khilaaf lafdiye oo xaggaa maaragtay min anaaxiya alcaqliya wixii waxa weeyaan takliifkii maadaama hawl dirid yahay qofkii oo wax lagu kalifayo hawl loo diraya ay tahay, hawshii loo diray un baa la isweydiiyey qofkan laga nahiyey. Nahyigu takliif maya? Ha waa takliif. Hadduu takliif yahay hawsha loo diray maxay tahay baa markaa hadalkan keentay. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa la shardiyaa qasdu tarki, qofku inuu u qasto inuu waxan ka tago, ay fi marka waxa weeyaan alityaani bilmukalafi bi ama fi limtithaali, imtithaalkii maaragtay waxa weeyaan waxa takliifka nahyiga ku yimid waxaa loo shardiyaa qofkii inuu u qasto inuu zinadii ka tago, inuu sariqadii ka tago, inuu khamrigii ka tago, inuu u qasto. Waa qowl ghariiba buu leeyahay Zarkashi, oo qofkii aan niyadiisa khamriba ku soo dhicin dee waxay noqonaysaa inaanu waajibkii la fajtanibuhu aanu la iman, waayo qasadkii baa ka maqan. Niyadaadaba haddaanu khamri ku soo dhicin weligaaba, ama muxaramaadkii wax ka mid aan weligaaba niyadaada ku soo dhicin, dee umaad qastin markaa inaad ka tagtabaa meesha imanaysa. Kol haddaanad u qastinna waxa markaa iyaduna meesha imanaysa in la yidhaahdo, waxaa imanaysa in la yidhaahdo qofkani markaa wixii lagu kalifay dee muu samaynin. Marka waa qowl ghariiba oo aan mashhuur ahayn. Qasad bay markaa shardiyaan qofku inuu muxaramaadkii mar uun cala alaqal istixdaaro muxaram walba oo uu markaa waxa weeyaan niyeeyo inaanu bahalka waxaasi macsiyada noocaasa samaynin, laakiin taasi arrin daciifa wey. والأمر عند الجمهور يتعلق بالفعل قبل المباشرة بعد دخول وقته إلزاما وقبله إعلاما، والأكثر فيستمر حال المباشرة. وقال إمام الحرمين والغزالي ينقطع. Wuxuu yidhi walamru haddaba amarkii cinda aljumhuuri jumhuur agtii yatacallaqu wuu ku tacalluqaa bilficli falki qabla almubaasharati inta aanad falin ee aanad waxa weeyaan dhex gelin, bacda dukhuuli waqtihi marka waqtigu uu soo galo ilzaaman waajibin ahaan buu ugu tacalluqaa, wa qablahu intaan waqtigu soo gelinna iclaaman ogeysiis ahaan buu ugu tacalluqaa. Salaaddii duhur baa la waajibiyey, iminkaa lagu sii sheegayo marka qoraxdu ay zuusho salaadaa duhur tuka baa lagu yidhi. Duhurkii miyuu kugu waajibay? May. Ma lagu faray? Haa waa lagu faray. De waa lay faray igumana waajibay maxaad laga wadaa? Waxaa la yidhi waa lagu faray, yani waa lagu ogeysiiyeyba hadda laga wada tacalluqa, ilan wali waqtigii lama gaadhin, markaa waa farid ogeysiin ah. Marka waqtigii uu soo galana waa farid waajibin ah.
Marka waqtigu soo galun buu waajibayaa weeye. Maxaanu ku waajibaya? Amarkaa hore, isla amarkaa hore ayuunbuu ku waajibayaayo. Amarkiibaa laba tacalluq leh, mid ogeysiisa, tacalluq ogeysiis iyo tacalluq waajibineed. Walamru cinda aljumhuuri, jumhuur agtii, yatacallaqu bilficli qabla almubaasharati, mubaasharadaba ka hor buu ku tacalluqaa. Qolaa waxay leeyihiin qabla almubaashara kumaba tacalluqaba, iyagoo ka eegaya waa masale markaa caqiidaa bay calaaqa la leedahay oo istiaacadii waa kuwan qolyahan markay khalqu afcaal cibaadka markii laysku qabsaday, muctasiladu ay yidhahdeen qofku isagaaba afcaashiisa abuurtay, ilaahay shaqaba kuma laha. Ashaaciradii iyo ahlu sunnahana ay isla waafaqeen in afcaasha addoomuhu ay makhluuq tahay. Bay haddana ashaaciradu waa kuwii sii fogaaday ee yidhi waxaan ilaahay unbaaba abuurayaba, qofka wixiisu wax kasbi la yidhaah unbuu ku leeyahay oo isagu aan maaragtay waxa weeyaan xataa iyagu ay fasili kari waayeen oo adkaaday. Dabeetana waxay maadaama waxaan ilaahay abuurayo, dee qofku awoodba umale inta ka horreysa. Markaa ficilku u dhacayo unbaa qofka awooddiisuna ay jirta. Inta ka horeysa waxani waa khalqi ilahay, wax ilaahay abuuraya, awoodba umale bay yidhahdeen. Ahlu sunnana waa kuwan kala saara istiaacada, istitaaca salaamatu aalaad iyo xaggaasa iyo tii waafajinta ay waafajintu ficilkay ay la socotaa, waafajintii markaad ficilka samaynaysaa lagu waafajinaya. Tan laakiin xawaastii iyo salaamatul aalaadka ihi dee way ka horeysaa, istitaaca horeysa wey oo mubaasharadaba ka horeysa. Maadaama ay sidaa tahay, amarkii wuu ku tacalluqayaa amrun bigayri mustataac maaha kan mubaasharada ka horreeya. Marka qoladaas waxay leeyihiin maadaama aanu mustataac ahayn, in la yidhahdo amarkiibaa ku tacalluqay qabla almubaashara waxay noqonaysaa amrun bimaa laa yutaaq bay noqonaysaa bay leeyihiin. Xaggaasay ay qoladaasi ka boodayeen. Laakiin waxaa la leeyahay aalaadkan iyo xawaastan haddee amarka uu ku tacalluqaya, maadaama qudradan ayaa takliifku uu ku xidhan yahay, takliifku qudrada uu ku xidhan yahay waa qudradan salaamatul xawaas ah, taas wey ta tawfiiqda ama. Wuxuu yidhi haddaba qabla almubaasharati, mubaasharada ka hor ayuu ku tacalluqaa bacda dukhuuli waqti, waqtigu markuu soo galo ilzaaman waa waajibin, wa qablahu inta aanu soo gelinna iclaaman waa ogeysiin. Walaktharu, wa qaala alakharu, akthar waxay yidhaahdeen culamada badankoodii fayastamiru, marka uu waajibo ee uu maaragtay waxa weya waqtigii soo gelitaankeedi uu ku waajibo, wujuubkii wuu sii jirayaa xaalal mubaashara, xataa markaad salaaddii ku dhex jirto, salaaddii duhur markaad ku dhex jirto, wujuubkii iyo amarkii, tacalluqii amarku weli wuu jiraayo, weli waxaa tahay qof la faraya salaadii duhur ilaa intaad ka dhammaanayso. Markaad ka dhammaato ayaa amarkii kaa go'aya. Wa qaala imaam alxaramayni walghazaliyu, imam alxaramayni iyo Ghazali waxay yidhahdeen yanqaticu, markaad salaaddii xidhatad allahu akbar tiraahdo, dee salaaddii waad gashee, duhur tuko amarkii ahaa kuguma tacalluqayo. Waayo haddii duhur tuko uu kugu tacalluqo, dee waxay noqonaysaa duhurkiisoodan ku guda jiraba, waxay noqonaysaa taxsiilu xaasil bay yidhahdeen. Waa qof taagan ood istaag leedahay, qof taagan ood istaag leedahay, dee waa cabas iyo laqwi bay noqonaysaa. Laakiin waxaa la yidhi mayane la mid maaho, qofkii taagnaa dee taagnidii way ka xasishay, laakiin qofkan salaada galay ilaa uu dhammeeyo salaaddii may xasilin oo xaasil ma aha ilaa ay salaaddii dhammaato. Wa qaala qawmun, qola waxay tihi laa yatawajahu ilaa cinda almubaasharati, amarka gebigiisuba kuma tacalluqo oo qofkii waxa weeyaan uma jahaysanayo marka uu falkii samaynayo unbuu ma'muur noqon. Marka salaaddii gelaysa xidhanay markaasunbaa salaaddii ay kugu waajibaysaayo amarkii markaasunbuu kugu tacalluqaya. Ilan haddii kale waxa weeyaan istiaacadiiba adigoon mustatiicba ahayn ayaa lagu faray. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba Subki waa taajkii, wa huwa taxqiiqu, waxa weeye sida markaa waxa weeyaan xaqiijinta maarata waxa weeye maarata hoos u dhaadhaca ama gun u dhaadhacu waa sidan u leeyahay. Marka hoos wax loo eego ee la xaqiijiyo, xaqiiqada la eego, sidanaa saxa buyi. Oo maxay sax u tahay? De haddaynu inagu ashaaciro nahay waxaynu qabnay istiaacaba inaanay jirin qabla almubaashara. Waxaan waa makhluuq lilaahi, maadaama makhluuq lilaahi yahay dee waxaabad mustadiic ku tahay waa markaa ilahay abuurayo, inta ka horeysa mustadiiciba kuma tihid. Marka waxaanad mustadiic ku ahayn dee laguma farayo. Marka taas lafteedu dee wax soconaya maaha, waxaanay khilaafsan tahayba isaga laftiisa soo mu odhan muxaalku way bannaan tahay, yajuusu takliifu bilmuxaal, tiina dhinac way uga hor imanaysaa, dhinac kalena dee waxa weeyaan waxaynu leenahay istiaacada ay wax ku tacalluqaan tawfiiqda maaha, tawfiiqda xaal almubaashara ah, laakiin takliifku tuu ku tacalluqaa waa salaamatulxawaaska. Dee xawaastaaduna saliim bay ahayd intaa ka horreysay. Ishkaal baa haddaba ku soo aroorayoo Haddii la yidhahdo cinda almubaashara un baabay qofka waxaani ku waajibay, dee kii salaadda ba iskaga tegey, waa inaanay salaadiba ku waajibin. Maxaa haddaba loo qabsanaya oo lagu cadaabaya? Wuxuu yidhi haddaba fal malaamu, canaanta la canaananaya kii salaada ka tegey qablaha qabla almubaashara, isagii oo aan waxba mubaasharaba kii aan samayna, waxa weeyaan mubaasharaba aan la imanin, canaantan la canaananaya la leeyahay salaaddii buu ka tegey cala talabusi bilkafi. Waaya wuxuu yidhi wuxuu ninkani ku dheehnaa oo uu samaynayey ka joogsi. Markaa falkaa uu sameeyey ka joogsiga salaadda uu ka joogsaday, falkaa uu la yimid baa lagu qabsanayaa, maaha tarki keliya maahe, maaragtay waxa weeyaan kafigaasi ayaa lagu qabsanayaa. Almanhiyi kafigaasina dee manhi buu ahaa, inaad markaa waxa weeyaan aad salaadda ka naftaada ka ilaaliso waxay ahayd buu leeyahay manhi. Laakiin waa jawaab aan dee daciifnimadeedu aanay qarsoomayninoo dee kafiga uu ninkani sameyey wax kalaba maahe, waa uun cadamu salaa, waa inaanu salaaddii tukan uun. Salaadiina waxaaba tiri ilaa uu mubaashareeyo kuma waajibayso oo amarkii kuma tacalluqayo. Kol haddaanay kuma tacalluqin de waa inaan ninkaa la qabsanin wey. Mas'alatun yasixu takliifu, takliif baa asaxa, wa yuujadu waana la helaa macluuman xaaluu yahay mid markaasi la ogaanayo lilma'muuri, ma'muurku uu ogaanayo ithrahu ithra maarata waxa ithra alamri ama caqiba alamri, isla markii markaa amarkuba uu dhacay ayaanu ogaanayaa. Maca cilmil aamiri buu asaxaa takliifku, iyadoo qofkan wax farayaa uu og yahay ama ciddan wax faraysaa. Wakada alma'muuru fi ladhari, ma'muurka laftiisuna uu og yahay. Markaynu qowlka raajixaa qabanno maxay og yihiin? Waxay og yihiin intifaa'a sharti wuquucihi, in aanu jirayninna dhicitaankiisa shardigiisii cinda waqtihi, marka waqtigiisii la gaaro. Ka amri rajulin, waaba sida in nin la faro bisawmi yawmin, maalin inuu soomo, culima la ogaaday mawtuhu inuu dhimanayo qablahu intaan maalintaa la gaadhin ayuu aamirku og yahay ama labaduba og yihiin, aamirka iyo ma'muurka. Khilaafan taa waxaan ku khilaafayaa liimaami alxaramayn iyo almuctasila, labadaa qolaan sheekha iyo labada iyo qoladaasi ayaan ku khilaafayaa buuri. Waa maxay halkan masaladan? Waxay jumhuurku inta badan ay u idlaaq hal yajuuzu takliifu bima yaclamu alma'muuru cadama xusuuli shartihi, miyay bannaan tahay in lagu kalifo qofka? Miyay bannaan tahay? Waxanu ka hadlaya waa caqlan, ya suuragal ma tahay wey. Miyay bannaan tahay ama suuragal ma tahay qofka in lagu kalifo wax uu og yahay inaanay ka suuragal ahayn oo shardigiisii aanu helaynin? Qof baa waxaa loo sheegay inuu berri dhimanayo, waxaana lagu yidhi saha dambe waa inaad soonto. Suuragal ma tahay arrintaasiyo? Arrin bannaan miyay tahay? Caqlan baa laga hadlaya. Caqlan arrintaasi ma suuroobi kartaa? Musanifku haa buu yidhi, wakada alma'muuru fi ladhari. Markaa masaladu waxay leedahay laba shiqi, cilmiga aamirka iyo cilmiga ma'muurka. Ciddan ku faraysaa inay og tahay inaanad waxaa gaadhaynba, iyo inaad adigu og tahay inaanad gaadhaynin. Labada suura waa cilmiga. Jahligiina dee labadii suuruu noqonaya. Inaad markaa waxaa kaloo de ka soo baxaysa inaad labadiiniba dee aad maarata aad og tihiin, tanay raacaysa, cilmigay raacaysa. Jahligiina isna intaasoo kaleu noqonaya, in midkiin ka jaahil yahay ama aamirkii ama ma'muurkii ama labadiiba ay ka jaahil yihiin. Haddii haddaba cilmiga horta aamirka cilmigiisu isagu ma saameeyo, oo inay arrintani bannaan tahay iyadoo aamirku uu og yahay inaanu waxani dhacaynin, inuu haddana faraa way dhici kartaa iyadoo muctasilada khilaafayo. Nabiyullaahi Ibraahim ilaahay wuxuu faray inuu ilmihiisa gowraco isagoo og inaanu gowracaynin, soo ma? Laakiin Ibraahim ma ogeyn, ilahay unbaa ogaa. Marka cilmul aamirku inaanu diidaynin in maaragtay uu ilaahay maalan og yahay markuu addoomihiisa wax farayo waxaa inaanay ka suuragalayn, aanay samayn doonin, oo shardigiiba aanu xasili doono ama la nasikhi doono xukunkaasi intaanay samaynin, ama shardiga lagu xidhayba aanay waxa weeyaan helaynin, oo waktiga la yidhiba aanay gaadhaynin maalan. Marka cilmul aamir ma diidayo in wixii laynagu kalifo.
Aamirka oo og inaan waxaani dhacayni diidi maysa in wixii laynagu kalifo. Taasi waa mid. Ma'muurka oo og, adigii oo og inaanad waktigaa gaadhin oo laguu sheego waxyiiba maaragtay waxa weeye nebiba kuu sheegay inaad maalin heblaayo dhimanayso, baa haddana waxaa lagu yidhi maalin heblaayo waa inaad soonto kasii dambaysa. Takliifka noocaasi suuragal ma tahay inuu soo arooro? Musanifku wuxuu doortay inay haa inay tahay, khilaaf buu ise ku sheegay, wakada alma'muuru fi ladhari buu yidhi. Laakiin shaarixan waad arki doonta Badru Taalic iyo meelahaase waa lagu haystaa, aad baa lagu haystaa. Waxa meeshaas khilaaf xataa kuma jiro, wax faa'iido oo ku jirto wax in qofka loo diro wax uu og yahay inaanu gaadhaynin ama shardigiisaba aanu xasilinayninna, wax alle wax faa'iido ku jirtaa ma jirto. Cabadkana Ilaahay maarata waxa waa laga raja, waa laga nasaha. Waxaas markaa cabas buu noqonayaa, mukalaf qofku kaa ku noqon maayo. Amaa suurata jahliga, jahlul aamir de Ilaahay laguma suurayn karo, laakiin aamir kale oo maarata waxa weeyaan aan Ilaahay ahayn baa lagu suurayn karaa. Markaa sayidku inuu addoonkiisa ku yidhahdo maradan berri ii tol, isagoon ogeyn inuu berri gaadhayo in kale, iyadu way bannaan tahay baa qowlan waaxidan oo dee muran kama taagna. Jahlulma'muur, ma'muurka oo og aan ogeyn inuu markaa waxan uu gaari doonana, waxay u noqonaysaa suuradii aamirkuni uu ogaa ee ma'muurku aanu ogeynoo dee waxay noqonaysaa tii muctasiladu ay diidanayd, muctasiladu ay diidanayd, laakiin jumhuurku ay ogolaayeen. Haddaba wuxuu isdhexgeliyey laba masale. Masale waa taasoo waa sixatu takliifi maa yuclamu cadamu xusuuli shardihi, inay asaxaysa in laysku kalifo wax la og yahay shardigiisu inaanu xasilaynin, taa iyada waa ka baxnay. Masale kaleu iyadana meesha saarayoo qofkani goormuu ogaanaya inuu mukalaf yahay? Adigu goormaad ogaataa inaad salaada duhur mukalaf ku tahay? Ma marka amarku yimid iyaad ogaanaysaa inaad mukalaf ku tahay, mise marka shardigii xasilay ama la helay wakti ay suuragal tahay inaad wixii qabato ee aad qabatayba ama aanad qabanin laakiin waqtulimtithaal uu dhacay, ma markaasaad ogaanaysaa? Maya buu yidhi, wayuujadu waa la helaya, yasixu takliifu, takliif baa asixi, waxaad ku qabataa maca cilmil aamiri ayaad halkaa ku qabanaysaa. Yasixu takliifu, takliif baa asixi maca cilmil aamiri, aamirka oo og, wakada alma'muuru, ma'muurkuna waa lamid un fil adhari markaynu qabsanee. Maxay og yihiin? Intifaa'a sharti wuquucihi, in aanu xasilaynin shardigii waxani uu ku dhici lahaa, iyagoo og in haddana lagu kalifo, labaduba iyagoo og yihin in lagu kalifo, haddana ma'muurkii la kalifaa way dhici kartaa. Taasi waa masalo. Wa yuujadu waa la helayaa takliifkani macluuman xaal uu yahay markaa mid macluum u ah lilma'muuri, ma'muurkii oo isdareemayo inuu mukalaf yahay, ithraw ithra amri, marka la faro shardigiiba yaan la helin ayuu qofku inuu mukalaf yahay sogaanaya. Muctasilada ayagu waxay leeyihiin may, qofku inuu mukalaf yahay waxay caddaanaysaa isaga laftiisu uu shakisan yahay. Markii la yidhi salaadii duhur zawaalkii baa dhacay, tukada salaad duhur baa la yidhi, inaad mukalaf tahay weli waad ka shakisan tahay bay leeyihin. Ilaa waqtigii aad ku tukan lahayd fursad lagu siiyo, waqtigii aad hesho, ama salaaddii aad qabatay ama yaanad qabanin, laakiin waqtigii aad ku tukan lahayd waa in la markaa kadib aad waxaad ogaanaysaa inaad mukalaf ahayd iyo inaanad mukalaf ahayn. Laakiin qoladan waxay leeyihiin markii amarku soo fulayba ithraw ithra alamri, tukada salaad duhur markii la yidhi inaad mukalaf tahay waad ogtahay, saasaad mukalaf ku tahay. Suwarta ay markaa keenaan waxaa ka mid ah haddii qof dumara loo sheego inay duhurka xaydayso, miyay soo soomaysaa qaybta hore mise ma soo soomayso? Ila waxay og tahay shardigii waxaan inaanu xasilaynin, shardigii soonku ku asixi lahaa inaanu xasilaynin bay og tahay. Markaa miyay soomaysaa mise soomaysa? Way soomaysaa baa waxay waa mukalafad ilaa uu shardiga waxaa la waayo hadday mukalaf tahay, saasay mukalaf ku tahay. Hadduu qof ku nadro maalinta hebel yimaado inuu soomo, deetana si yaqiina uu ogaado inuu berri imanayo, habeennimadaa soonka ma sii niyoonaya iyadoo weli shardigiiba xasilo dee weli ninkii imanin, maalinnimaduu imanaya ma sii niyoonaya? Wuu sii niyoonayaa baa la yidhi o mukalaf buu ku yahay. Khilaafan liimaam alxaramayn iyo almuctasilati buu yidhi. Ka amri rajulin bisawmi yawmin culima mowtu qablahu asaas. Marka iyaduna dee maalin la og yahay inaanu gaadhaynba inuu sooma lagu kalifaya. Amaa maca jahlil aamiri, waa matni soo maa intaasi. Amaa maca jahlil aamiri, amaa haddii waxa weeye aamirku uu jaahil ka yahay miya in uu qofkani gaari doono iyo inaanu gaari doonin, taasi waa inaga yidhi sharciga ka suuragal maaha.
Sayidkii addoonkiisii amraya iyo waxaasunbay ka suuragal tahay, iyo qofkii uu kiraystay amrayay. Faitifaaqun ay calaa jawaazi aw calaa sixati atakliif wa wujuudihi, takliifkii inuu asaxayo jirana iyadu waa laysla ogol yahay. Khaatimatun razaqana allahu xusnaha. Alxukmu xukunku qad yatacallaqu, tacalluq buu yeelan karaa, ay bishay'ayni fa akthara ama biamrayni fa akthara, laba shay iyo wax ka badan buu ku tacalluqi karaa cala tartiibi iyagoo kala dambaynaya. Amarku ama xukunku wuxuu ku tacalluqi karaa laba shay oo kala dambaynaya. Dee waa tii la yidhi masalan qofkii la yidhi waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Markaas haddana waxa yidhi fain lam yajid faman lam yajid fasiyaamu faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa faman lam yastatic faicaamu 60 miskiina. Waajib baa ku tacalluqay, amar baa ku tacalluqay, waa saddex shay oo kala dambeeya cala tartiib wey. Haddaba shay ashyaada muratabkii waxay noqon karaan saddex suuray noqon karaan. Kow, fa yaxrumu ljamcu, waxaa dhici karta inaad wixii kala dambeeye lagu yidhi kaa samee, haddii kalena kaa samee, haddaad kari weydana kaa samee, ama haddaad weyda kaa samee lagu yidhi, saa loo tartiibiyey. Waxaa dhici karta fa yaxrumu ljamcu, inuu jamcii xaaraan noqdaa way dhici karta. Waxaa lagu leeyahay wixii tayibaadka ahaa cun oo meytada ha cunin, adigoo tayibaad helaya, hilib xalaaloo maaragtay waxa weeye tayib adoo helaya, meytaha cunin baa la yidhi. Meytada lafteediina waxay kugu waajibi inaad cuntaa markaad kan weydad gaajo ka baqata, soo ma? Way kala dambeeyaan. Haddaad kan helaysa kaasi ma banaana, markaad kan helayso kaa uma tegi kartid. Haddaad kan weydo ood ka cabsato maaragtay geeridii iyo maaragtay macluushii inaad u dhimataad ka cabsato, kanaa kugu waajibaya. Waa laba shay oo kala dambeeya. Ayib, haddaan jamciye ka horn labadiiba isla cuno, waa xaaraan, waa xaaraan. Fa yaxrumu ljamcu way dhici kartaa, yani mar kasta saas ma noqonaya, laakiin mararka qaarkood bay dhici karaysa inay jamcintii xaaraan noqoto. Aw yubaaxu, waxaa dhici karta mararka qaarkood labadii shaye kala dambeeyey in aad wada samayn karto, oo kan la yidhi waxa weeyaan fataxriiru raqabatin iyo fa icaamu fa siyaamu shahrayni mutataabicayn iyo fa icaamu 60 miskiinan, hadduu intiiba isu wada geeyo dee loo diidi maayo, bal yusanuda dambaabay iidu gelaysaaba. Yubaaxudan waxay ku tusaaleeyaan qofkii weysadu ay dhibaysay ee tayamumay ee gebagebaystay, isagoo gebagebaysigiisii qaba hadduu haddana biyihii ku weysaysto, dee waxa weeyaan waa waxba sunno ma aha, laakiin waa yubaax bay yidhahdeen, waa laba jaa'is. Qaarkood markaa waxay yidhahdeen xaggay jaa'is ka tahay weysadu, qofkan mar hadduu ka cabsanaya inay dhibaatayso xaaraan bay ka noqonaysaa, biyo xaaraan bay ka noqonayaan qaarkood baa yidhi. Marka malaa waxaa lagu xambaaray marka dhannigu malihiisu aanu xoogganayn, laakiin dee taana waxaa dhici karta in la yidhahdo markaa tayamumku siduu ugu banaanaa. Suuradda la sunaynayaana dee waa marka waxyaalahan maarata taxriirka iyo itcaamka iyo kuwaasi dee waa wada cibaadaad, inaad markaa isu wada geyso laguu diidi maayo. Wa cala albedeli, waxaa kaloo dhici karta inuu ku tacalluqo amarku ama xukunku laba shay iyo wax ka badan, laakiin calaa sabiili albedel, maaha calaa sabiili tartiib. Kaa hore way kala dambeeyeen, inaanay kala dambayn baa dhici karta. Waxaa lagu leeyahay kan samee ama kan samee, inay calaa sabiil waa kii takhyiirka ahaa weeyaan, ama kaa ama kaa, adaa kala dooranaya wey. Isaguna waa kadaalika buu yidhi, waa saasoo kale oo qad yaxrumu ljamcu, hinde iyo walaasheed mid ahaan guursa baa lagu yidhi, adaa ikhtiyaar kale, laakiin de isuma geyn kartid. Mubaaxna wuu noqon karaa jamcintu, inaad jamcisaa mubaaxna way noqon karaysaa iyada lafteedu. Sida satrulcawraha bay yidhahdeen bithawbayn, maradaana waad xidhan kartaa waad ku tukan kartaa, taana waad xidhan kartaa waad ku tukan kartaa, ama taa ama taa, inaad labadaba wada xidhataana iyaduna de waa iska mubaax. Inuu markaa noqdo muxuu ahaayey sunnana way iska dhici kartaa. Kafaaratulyamiinkii lagu yidhi itcaamu 10 masaakiina aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, inaad intiiba isu geysaana kaba sii wanaagsan. Halkaa waxaa ku dhan muqadimadii, waxoogaa cusri baa ku yar jiray, laakiin haddaa laga nasanaya insha allahu tacala. Wuxuu yihi alkitaabu alawalu. Kolley Tartiibkii dee Ghazali iyo uu maaragtay usuulka u sameeyey baa inta badan lagu shaqeeyaa, saynu hore u soo tilmaanay. Waa kii yidhi inaad horta xukunkii garato oo thamaradiiya, haddana muthmirkii aad garato, haddana aad garato dariiqul istithmaarkii, haddana aad garato mustathmirkii. Marka hadda thamaradii waynu garano, xukunkii ahaa axkaamtii wadci iyo takliifiba soo garano, waa thamaradii axkaamtan aad waxa weeye guranaysaa waa kuwa. Muthmirkiiba hadda aynuu gudbaynaayo, axkaamtan maxaa dhala, halkee lagala soo baxaa, maxaa bixiya? Dee waa usuushii adilada kitaabka iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo kuwaas. Deetana marka halkan iyadaa lagaga hadlayo wuxuu soo horreysiiyey kitaabkii qur'aankii oo daliilkii koobaad. Alkitaabu alawalu, kitaabkii koobaad ee toddobada kitaab ee muqadimada daba socda ayaynu halkan ka gelinaayo. Fil kitaabi wuxuu khuseeyaa buu yidhi kitaabkii qur'aanka ahaa iyo wa mabaaxithil aqwaali, iyo mabxasyada iyo maaragtay waxa weeye waxyaalihii in laga hadla ay ahayd ee ku tacalluqaya aqwaasha, waxyaalihii la baarayay, meelihii maarata masaa'ishii in la baaro ay ahayd ee ku tacalluqayay aqwaasha, qowlka wixii ku tacalluqayay ayaan halkan kaga hadli doonaa. Hadday amar tahay, hadday nahyi tahay, hadday caam tahay, hadday khaas tahay, hadday mantuuq tahay, hadday mafhuum tahay, waxyaalahaasi aqwaasha ku tacalluqa ayaa halkan lagaga warramaya. Wuxuu yidhi alkitaabu, horta kitaabku waa maxay? Alqur'aanu, kitaabkaynu sheegayna horta qur'aanka oo daliilka koobaad qur'aanka weey. Waalmacniyu bihi, waxaa loola jeedaa qur'aanka markaynu qur'aan leenahay waxaynu ugala jeednaa hunaa usuulu fiqiga markaynu joogno, usuulu diinka maahe, halkan markaynu joogno waxaynu u jeednaa allafdu, lafdi baynu u jeednaa, lafdigaas lafdiga almunazalu calaa Muxamedin sal slam, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, lilicjaazi bisuuratin minhu, si loogu cajzi geliyo fusaxada suurad ka mida loo soo dejiyey, almutacabadu lagu cibaadaysta bitilaawatihi akhrintiisa. Walmacniyu bihi hunaa buu ina yidhi qur'aanka waxaynu halkan ugala jeednaa. Halkan wuxuu u leeyahay ila inta ashaaciradii marka ay joogto caqiidada qur'aan waxay u yaqaan lafdiga maahe, waa alkalaamu alqaa'imu bidaati rab, waa kalaamka Ilaahay daatadiisa ku qumo, kaasi lafdina maaha, aswaad iyo xuruuf iyo waxaana lagagama cabiro. Usuul fiqi marka la joogana dee macnaha qaa'imkaa lagama warrami karee, waxaa laga sheekaynaya amar iyo nahyi iyo wax u kala qaybsamaya la deliishanaya qaala tacaala la leeyahay waa xuruuftan iyo alfaadan. Marka waxa weeyi kan ayaanu hadda halkan ugala jeednaa buyi, kan aynu haddaynu ashaaciranahay waa makhluuq leenahay ayaynu halkan qur'aan u naqaanaa. Laakiin marka aynu joogno buu leeyahay caqiidada, dee qur'aan waxaa ah, inkastoo labada itlaaqba ay sheegaan yadaan laba macnuu leeyahay qur'aanku, qur'aan laba macnuu leeyahayo, kaa qaa'im binafsiga ah iyo kan muxuu ahaaye matluga de inagu aynu aqriyayna xuruufta ka kooban. Marka kaa lafdiga xuruufta aynu halkan ugala jeednaa weeye. Dabcan ahlu sunna agtooda qur'aanku waa qur'aanka, waxa weye laba qur'aan ma jiraan, fawama kamaa taxkuuna qur'aanaani ma jiraan, qur'aanku waa mid keliya. Allafdu lmunazalu calaa Muxamedin sala lla ly slam waa lafdiga ama alfaada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waxaa baxday kutubtii kale. Allafdu markii la yidhi wixii aan lafdi ahayn baa baxay, almunazalu markii la yidhi kutubtii waxaan munazalka ahayn baa baxay, calaa Muxamed sal markii la yidhina ambiyadii hore alfaadii lagu soo dejiyey iyaa baxay, lilicjaazi bisuuratin minhu markii la yidhina waxaa baxay wixii aan icjaaz loo soo. Marka almunazalu lilicjaazi, icjaaz baa loo soo dejiyey, de icjaaz keliya loo soo dejiyey maahe, de in lagu camal falo oo lagu dhaqmo ummadda uu kala xukumana waa loo soo dejiyey, laakiin waxa icjaazka halkan loo sheegay bay yidhaahdeen isaga ayaa tamyiizku ku xasilayaayo dee sunnadii nebiga iyo uu kaga soocmaya qur'aanku. Marka lilicjaazi bisuurati minhu sunnadiibuu kaga soocmaya, almutacabadu bitilaawatihina wuxuu kaga soocmayaa qur'aankii mansuukha ahaa, mansuukha lafdiga ahaa, sida ashaykhu washaykhatu oo kale. Wuxuu yidhi wa minhu waxaa ka mid ah haddaba qur'aanka albasmalatu bisinkaa ka mid a awala kulli suuratin, suurad kasta bilowgeeda xaal ay tahay, hayri baraa'ata, marka baraa'a laga reebo, cala saxiix, sida saxiixa markaynu ku shaqayno, oo bisinku qur'aankuu ka mid yahay, waa lagu ijmacsan inuu qur'aanka ka mid yahay, waayo inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, inuu halkaa ku jiro bisinku oo aayad qur'aana qeybteedu uu yahay uu qur'aan yahay layskuma diidana. Laakiin faatixada bisinka ka horreeya ma qur'aan ba iyadaas ka mid yahay ayaa laysku khilaafsanyay. Suurad kastabana bisinka ka horreeya ma qur'aan ba iyadaas ma ka mid yahay. Marka waa maxalka uune, laakiin bisinku sidiisa inuu qur'aan yahay dee taasi waxa weeyaan ijmaac baa ku sugan. Marka Wa minhu lbasmalatu awala kuli suuratin, saasuu leeyay. Suurad kasta bilowgeeda bisinku qur-aanka ayuu ka mid yahay. Oo qur-aankii haddii khilaafba galay bay qorayaha qaarkood yidhahdeen, bisinkii haddii khilaafba galay qur-aanku mutawaatir buu ahaayo, maqtuuc buu ahaayo, qaci buu ahaayo, wax khilaaf galay siduu qur-aan u noqonaya? Waxaa la yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim inay qur-aan tahay khilaaf ma gelin, laakiin booska ay la dhigayo halka lagu qorayo unbaa khilaafku ku jira. Laakiin inay tani qur-aan tahay cidiba iskuma khilaafsana. Inay faatixa alxamdulilahi rabbilcaalamiinna ay ka horeyso iyadoo qur-aan, suuradaha kalena ay saa uga horeyso ayuunbaa markaa oo halka maaragtay ay gelayso unbaa laisku haystaaye, lakin inay qur-aan tahay dee khilaaf ma gelin. Sidaa daraaddeed waa caadi weeye, khilaafkani dhib keeni maayo. Hayri baraa'ata, marka baraa'a laga reebo buui cala saxiixi muqaabil saxiix, dee waa qolyihii odhanayey qur-aanba maaha basmaladaasi, taa namli ku jirta mooyane dhexdeeda mooyaane inta kale qur-aan maaha. Qoladii marka waxa weeyaan odhanayey waa qur-aan laakiin faatixada ka mid maaha, waa iska wax mustaqila. Aqwaal fara badan baa ku jira. Laa maa nuqila aaxaadan buu yidhi cala alasaxi. Laa ay laysa minhu, qur-aankii ka mid maaha maa nuqila kii lasoo naqliyey aaxaadan xaalu aaxaad yahayo, ama waxa aaxaadan ay min ariiqi aaxaadi, biariiqi aaxaadi wixii lagu soo naqliyey, afraadi wixii ay soo naqlisay ee aan si mutawaatira loo si tawaatura loo soo naqlini qur-aan maaha cala alasaxi. Saxaabadii qaarkood baa laga soo wariyey sanadkuba ha asaxo, sanadkuba hadduu doono ha asaxee inuu tafsiir yahay baa suuragala, waxyaalo badan baa ka suuragala. Marka mar haddii aan si tawaatur aan loo soo naqlinin, lafdigii aan si mutawaatira loo soo naqlinin noqon maayo qur-aan, noqon maayo cala alasaxi. Khilaaf baa marka halkaa uu ishaaray, yani qolaale kii axaadka lagu soo naqliyay laftiisu waa qur-aan. Zarkashi wuxuu ishaarayaa in jamaahiirtu ay bal wuxuu leeyahay maba arkinba cid tidhi waxa weye kii axaad lagu soo naqliyay qur-aan buu noqonaya, laakiin haddana mar dambe wuxuu leeyahay waxaan ku arkay alintisaar liabi Bakr Albaqilani, Abu Bakr Albaqilani oo khilaaf soo naqlinayaan arkay buu yidhi, inay qolyaha qaarkood yidhaahdeen ka aaxaadka lagu soo naqliyey qur-aan wuu noqon karaa. Wasabcu walqiraa'aatu sabcu, toddobadii qiraa'o ee la yaqaanay, tii Abu Camar iyo tii Naafic iyo tii Ibni Kathiir iyo Ibni Caamir iyo Caasim iyo Xamsiye Kisaa'i, mutawaatiratun, waa toddoba qiraa'o oo mutawaatira, hadal kuma jiro. Qiila waxaa la yidhi, Ibnulxaajib baa yidhi fii ma laysa min qabiili ladaa'i, waxa sidaasi markaa waxa weeyaan mutawaatir ku noqonaya fii ma laysa, ay hiya mutawaatiratun, mutawaatir bay tahay fii ma laysa wixii aan ahayn min qabiili ladaa'i, qaab adi gudashada kelmadda qaabka loo gudanayo wixii aan ahayn ayaa mutawaatira. Oo qaabkaa aduhu muxuu ahaa? Kelmadii sida madkii iyo walimaalati imaaladii iyo wa takhfiifilhamsati tashiilkii hamsadii la tashiilinayey, kuwa noocaasi iyagu ma aha buu yidhi mutawaatir. Qiila buu musanifku sheegay yani daciif tahay ayuu ishaaraya. Ibnujazarina aad buu uga daba tegey, madku haddaanu mutawaatir ahayn maxaa mutawaatira buu yidhi? Ma in la qasriyo wajaa rabbuka, ma in la qasriyo ayaa mutawaatira buu yidhi haddaanu madku mutawaatir ahayn. Marka qabiilul adaaga waxyaalaha qaarkood aan mutawaatir ahayn way jirtaa buu leeyahay Ibnuljazari, laakiin tamthiilkiiyo tusaalaha ka qaldamay Ibn Alxaajib. Qabiilul adaaga waxyaalaha uun cid gaarihi ruwaaddii cid gaarihi ay la gaar noqotay, sida meel aan ruwaaddii oo dhami madaynina qof qurihii uu maday, raawi qura maarata waxa weeyaan sheekh wax ka soo warinaya uu maday, meeshaasaa la odhan karaa mutawaatir. Midka noocaasaa la odhan karaa mutawaatir ma, laakiin in la yidhahdo midku mutawaatir maaha sax maaha, iyo imaaladu mutawaatir ma xageeni mutawaatir ka ahayn, intaasoo waxa weeye raawi baa soo warinaya, iyo takfiif lamsiya saasoo kale. Qaala Abu Shaamata, imaamkii Abu Shaamata Almaqdisi sheekhii Nawawi wuxuu yidhi waayahay kelmadi nacam walalfaad ay wakal alfaadi almukhtalafi fiiha bayna alquraa'i, iyo sida alfaada ay quraa'du isku khilaaftay, alfaada ay quraa'du isku khilaaftay. Hadalkiisa haddaba tafsiir buu u baahdayoo tafsiirku wuxuu ujeedaa baa la yidhi maaha inuu leeyahay kelmadda lafteedii baan mutawaatir, kelmadaha qur-anka wada mutawaatir. Kii yidhi muxuu ahaaye laa tasmacu fiiha laagiya, kii yidhi laa tusmacu fiiha laagiya, labaduba dee lafdigan laadan iyo tusmacu ama yusmacu si loo aqriyaba waa lafdi mutawaatira. Markaa muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa bay yidhaahdeen malaha waxay ku kala duwan yihiin mararka qaarkood quraada qaarkood shidka sida loo adkaynayo, oo qaarkoodna aad bay usii adkaynayaan, qaarkoodna si dhexdhexaaday u adkaynayaan, qaarna waa yar khafiifinayaan. Meelahaasoo kale ayuu malaha u jeedaa baa la yidhi Abushaame Marka uu sidan leeyahay. Calaa kulli xaal qiraa'aadka toddobadii waa mutawaatir, alfaadooda iyo awjuhul adaagooda wixii awjuhul adaaga ay cid gaarihi la gaar noqotay mooyaane. Walaa tajuuzu alqiraa'atu bishaadi. Markaa toddobada un buu sheegay, saddexdan kale tobanka lagaga dhigo iyaguna wuu inoo sheegi doonaa inay iyaguna ay tawaaturkaa gelayaan. Waaya, wuxuu yidhi walaa tajuuzu alqiraa'atu, qur-aankii in lagu aqriyaa ma banaana, bishaadi, tashaadka in qur-aankii lagu aqriyaa ma banaana, cala alasaxi, sida asaxa markaynu qabsano, laa fi salaati walaa khaarijaha. Wey sanadku xataa sanadkeedu ha asaxe, marka sanadkeedu waa asaxo qiraa'adii shaadkaad, maxaa yeelay qur'aan ahaan umay sugnaan, marka in qur'aan ahaan loo aqriyo ma asaxayso, sax ma aha. Waxaan qur'aannimadiisu sugnaanin in qur'aannimo loo aqriyo asixi mayso. Wasaxiixu anahu maa waraa alcasharati, sida saxiix waxa weeye shaadku waa waxa tobankan qiraa'o marka lagu daro toddobadii hore, Abu Yacquub iyo Abu Jacfar iyo Khalaf marka lagu daro tobankaa wixii ka dambeeya ee ka baxsan ayaa shaadku uu yahay. Marka maxaa meesha kuu soo baxay? Saddexdanna inaanay shaad ahayne ay mutawaatirkii gelayaan. Wifaaqan anoo warkaa ku waafaqsan buu yidhi lilbagawiyi, imaamkii Abu Moxamed Albagawi Xusein ibn Mascuud, sheekhii shaaficiga ahaa 516-ka dhintay ayaan ku waafaqsan, iyo wa sheekh imaami aabahay. Markaa Bagawi toddobadii hore iyo wuxuu sheegay Yacquub iyo Abi Jacfar, Khalaf baanu sheegin, laakiin waxaa la yidhi Khalaf wax uu la gaar noqday maba jiraba, sagaalkaa wax aan ku jirin oo isaga tiisa qiraa'adiisa ku jira maba jiraba. Marka mar hadday sidaa tahay dee waxa weeyaan Bagawi inuu tobankaba sheegay bay noqonaysa. Wa qiila waxaa la yidhi waa qowl daciife, maa waraa'a sabcati mayana toddobada wixii ka soo hadhay ayaa shaado, saddexdani shaadkay ku jiraan waa la yidhi, laakin waa daciif. Ama ijraa'uhu mujra alaaxaadi fa huwa asaxiixu buu yidhi. Ama ijraa'uhu, ijraa'u shaadi, shaadkii in loola dhaqmo mujra alaaxaadi oo la mariyo halkuu marayey khabarka aaxaadka ee xadiisku, xadiidkii aaxaadka ahaaba xukunkii u lahaa in la siiyo qiraa'adii shaadka ahayd, fa huwa saxiix, waa qowlka saxiixa. Marka maxaa ka soo baxaya? Qiraa'adii shaadka ahayd haddii sanadkeedu asaxo dee xujay noqonaysa oo xadiidkii aaxaadka ahaa ayuunbay lamid noqonaysaa, waa la xujaysanaya. Qolna waxay yidhaahdeen lama xujaysanayo oo kol waxaan qur'aan ahaan baa loo soo naqliyay, hadduu qur'aan ahaantii ku asixi waayey dee wax jira maaya la tuuro. Kuwana waxay leeyihin mar haddii sanadkiisu asaxay dee wixii sanadkiisu asaxay xadiidkii kama liidato, oo rasuulkii baa laga soo naqliyey, sanadkuna waa saxiix, dee xadiidkii maxay kaga liidataa? Tan aad leediin qur'aan ahaan baa loo soo naqliyeyna dee qur'aan ahaan in qur'aan tahay lama tasriixina, waxaa dhici inagunbaa raawigunbaa ka fahmay in qur'aan ahaan loo soo naqliyey, lakin waxaa laga yaaba rasulku inuu ama tafsiir ahaan u sheegay ama saxaabigii sheegay uu tafsiir ahaan u sheegay, khasab maaha in la yidhi waxa weeyaan waa qur'aan. Walaa yajuuzu ma banaano wuruudu maa laa macnaa lahu fi lkitaabi wasunnati, waxaan macno lahayn inuu qur-aanka iyo sunnaha ku soo arooraa ma banaana, yani arrin jiri karta dhici karta ma aha, maxaa yeelay ilahay dee in lagu hanoono ayuu usoo dejiyey qur-aanka iyo xadiidka. Khilaafan warkaa inagoo ku khilaafayna lilxashawiyati, qolada waxa weeyaan xashawiyada la yidhaahdo, qowlkaa Xasan Albasri baa laga soo qaaday baleeyo waxa weeyaan wasumuu xashawiyata min qowli Xasan Albasri lama wajada kalaamahum saaqitan wa kanuu yajlisuuna fi xalaqatihi amaamahu radduu haaulaai ilaa xasha alxalqati ay jaanibiha, xalqada dhinaceeda, alxalqati xalqada dhinaceeda u celiya buu yidhi bay yidhahdeeno. Markaa xashaagaasaa markaa xashawiya baa la yidhahdaa, waa qolada markaa dhinaca loo leexiyey. Kolley waa qolo maaragtay waxay ka soo naqlinayaan inay yidhaahdeen qur-aanka waxaan maclin ku alif laam miim iyo taasiin iyo kuwaas oo aan macno lahayn ayaa ku jira, lakin sidaas waxa wey inagu waxaynu macnihiisa garan weynaa wuu jiri karaa, laakiin wax bilaa macno ahoo waxbaba aan sheegayn oo qur-aanka ku jira ma jiro weeyi. Walaa maa yucnaa bihi gayru daahirihi, sidoo kale qur-aankii kuma jiro wax loola jeedo wax aan daahirkiisa ahayn, ilaa bidaliilin, inuu daliil sheegayo wixii loola jeeday mooyaane. Qur'aanka iyo xadiidka nebigaba kuma jiro wax aan daahirkiisa loola jeedin, wixii loola jeedayna daliil kale aanu sheegin. Waa laba midun, in daahirkaa loo jeedo Iyo in wax aan daahirkan ahayn loo jeedo laakiin lahayo daliilkii sheegayey in sidaa kale loo jeedo maanta. Laakiin wax la iska yidhaahdo daahirkan looma jeeda, saasaa loo jeedaa, sidaa kalena daliil sheegaya aanu jirin, kaasina iyaduna ma banaana. Maxaa yeelay dee idlaal bay noqonaysaa, lumin bay noqonaysaa, hanuunin ma noqonayso. Iyadana waxaan ku khilaafsanahay bu uhi murji'ada oo waxay yidhahdeen aayaadkii waciidka iyo kuwaas ayay yidhahdeen loogalama jeedo daahirkeeda, loolama jeedo, waxaa loola jeedaa in dadka lagaga cabsiiyo, laakiin dadka naar ku waarayaan iyo waxyaalahan looma jeedee, tarhiib iyo cabsiin, cabsigelin un weeyaan bay yidhahdeen. Wixiina daliiluma keenayaan, markaa dee wax la dhegeysan kara maaha. Waxayse halkaa soo geli karaya dee maaragtay sifaadkii Ilaahay ee wax lagu ta'wiiliye aan lahaynin in la ta'wiiliyeyda lafteedu waa in halkaa soo gasho. Wa fii baqaa'i lmujmali gayra mubayanin thaalithuha alasaxu laa yabqaa almukalafu bimacrifatihi. Wa fii baqaa'i lmujmali, inuu baaqi ku ahaado lafdigii mujmalkaa, mujmalkii tacriifkiisa waynoo iman doonaa, waa lafdigii laba macno ixtimaalayay midna aan daahir ku ahayn, inuu baaqi ku ahaado hayra mubayanin xaal uu yahay mid aan markaa la fasirin oo aan la caddaynin, saddex qowl baa ku jira oo arrintaasi way bannaan tahay in mujmalkii lagu daayo mujmalnimo oon la fasirinba oo daliil kaloo fasiraya aanu jirin, iyo mayane sinaba uma banaanin, mujmal kastoo la helay waa in nas kale oo fasiraya la helo. Waa laba qowlkaasi soo maaha. Thaalithuha qowlka saddexaad ee al asaxu sixada badani waxa weeye laa yabqa almukallafu bimacrifatihi, kii garashadiisa laynagu kalifay baaqi ku ahaan maayo mujmal aan la fasirin, waa in ilow daliil fasiraya la helo. Oo mujmalkii labaynuu kala qaadayo, thaalisku tafsiil buu gelinaya, mujmal laynagu kalifay macrifadiisa iyo ku dhaqankiisa, iyo mujmal aan laynagu kalifin. Haddii mujmalku uu yahay mid laynagu kalifay garashadiisa iyo ku dhaqanfalkiisa, dee waxa laga marmaan in laynoo fasiro. Laakiin mid aan tafsiirkii aan layno maarata garashadiisa laynooga baahnayn, kaasi waxa weeye way dhici kartaa inuu markaa mujmal iska ahaado, sida mathalan nas soo arooray oon hadda in lagu camal fala la rabin, oo dib baa laga sheegi doonaa, iyadoo muddadaa aan ku dhaqangalkiisu aanu waajibka ahayn in arrinkaa lasii ogaado un ay tahay, wixiiba mathalan aanu jirin, way dhici kartaa wixii la odhan jiray taakhiiru lbayaan ilaa waqti alxaaja, dee way bannaan tahay, way iska bannaan tahay taas. Walxaqu xaq waxa weeye ana aladilata anaqliyata, in adilada naqliga ee qur-aanku uu kamid yahay, adilada naqliga waa kuwii lasoo naqliyay dee lasoo guuriyey lasoo dhiidhiibay. Adilada caqligana waxuu qof waliba caqligiisa ku garan karo. Haddaba adilada naqligii qad tufiidu way faa'iideyn kartaa alyaqiina, yaqiin bay faa'iideyn kartaa biindimaami tawaaturin aw gayrihi, marka wax kale uu ku soo biiro uu xoojiyo, sida inay mutawaatir noqoto oo kale iyo wixii lamidkii marka ay ku soo biirto, qur-aankii waa mutawaatir, saasuu markaa yaqiin ku faa'iideeyey haddii lafdigii aanu markaa isaguna noqonin muxtamil. Saasoo kale axaadiistii markay mutawaatir noqoto dee yaqiin bay faa'iideynaysaa. Kii xataa aan mutawaatir noqonin haddii waxyaalo kale ay xoojiyaan wuu noqon karaa mid markaa faa'iideeye yaqiin. Marka waxaa la radinayaa qolyaha qaarkood oo yidhi adilada naqliga yaqiin maba faa'iideysaba, hubaal maba faa'iideysa, male haaliba ayuun bay faa'iideyn kartaa qolo tidhi ayaa la radinayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu.